Waxaa tiri cod bay deegaankaygu hayaa Kulmiye, 14 sanoona soo dhisay, abaalkii baanu gudaynaa, Saajin iyo Muusaan dhisaynaa. Suldaankiinii iyo bulshadaada adigu deegaanka aad kasoo jeedo kasoo jeedaana waxay sheegeen mucaaradka inay dhisayaan. Soo laysma odhan karo Mukhtaar kelidii buu dhisayaa Kulmiye?
Sheegay taas anugu dhaqanka kama daba hadalno anagu.
Haya, aduma kelidaabaad dhisaysaa? Dhaqanka halkan inoo dhig, may dhaqanka halkan inoo dhig. Bulshadaadu ilan suldaanku sooma hogaamiyo, adigu yaad haysataa marka adiga lagaa yimaado intaad ku dhisaysaan Kulmiye waa intee?
Haystay iyo ciddaan ku dhisayo aniga ii taallaa, laakiin anagu dhaqanka kama jawaabno. Markaa su-aashaa kama jawaabi karo, waad iga raalaan walaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn weeyaan. Afar doorasho ayuu tan u noqonaysaa. Waa xisbi yaqaana waxyaabuhu ku guuleysanayo, waxyaabuhu ku guuldareysanayo. Waana xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay. Wuu soo noqonayaa, waana waa 100%. Xisbi mucaarada oo hadda this time taagan oo ka bajad badan oo ka lacag badanna ma aragti. Sanada Soomaaliya ayna soo galay Jabuuti maxay ka doonayaan? Campaign baan ku jirnay haddaanay.
Muwaadiniinta Somaliland miyaanay Jabuuti tegi karin?
Muwaadiniin maaha, waa mas-uuliyiin. Waxaan ku sheegay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani hadday
Marka hadday safar galaan ay Jabuuti tagaan, maxaa ku jaban?
Dee Soomaaliya iyo Jabuuti ma saari karta Ciro kursiga dalka u sarreeya. Garxajisna dee ma saari kara kursiga dalka u sarreeya. Gurmadow oo maalin dhawooduna cafis laga qaaday uu idhahdo mataqaanaa waanta waxaan dhisayaa dadkan isku deegaankana beesha Garxajis. Ma Garxajis baa anaga madaxweyne nu noqon? Anagu reer waxaan nahay reer Awdal.
Iminka hadduu yidhi dastuurkan furayaa oo qorshayaashiisa uu ku hogaaminayo dalka, haddiiba uu ku guulaysto ay tahay, adu maxaad u diidaysa?
Dee ma furayaba, waa been.
Maxaa ka hortaagan?
Dee waa been cad.
Deegaanka aad ka soo jeedaa rajo intee leeg baad ku qabtaa inay mar kale dhisaan xisbiga Kulmiye?
Horta guddoomiye ku-xigeenadu waa isku miisaan. Ninka Qabya Tira la idhaahdo, ninkan Ibraahim, ninkan Cabdilaahi Dheere, soo ma aragtid sababtay ku kala mudan yihiin? Inuu xaash in Xaashi ummadda u sheego wey. Codkayga waa la yaqaanaa. Boorama ka bilow, Saylac ka soo noqo, Lughay ka soo noqo, soo ma aragtid? Afarta degmo doorasho, Baki, Lughayo, Boorama iyo Saylac baanu ka codaynaa. Meelaha qaar aan ku awood badnaano, laakiin waanu ka codaynaa. Dee codkaygu tijaabo ma noqon karaba oo cod la garanayaba.
Ururka aad adigu dhisaysaa ka Mukhtaar ahaan waa ururkii wey ee aad isleedahay reer Awdal danba ugu jirta?
Isla xishoodaan, dadka iska qariyaan bahayde inay guddiyada commissionkana waraaqado u diraan waxa deegaanka ugala taro, inay Facebookyada fadeexado u mariyaan oo yidhahdaan ambulance wax ka badan baad dee maad uga soo qaado isagu mise uga soo qaado ambulance.
Way markaa mas-uuliyiintani deegaanka waxqabadkaad ka fuliseen dhaleecaynaya yaa ka mid ah?
Xildhibaanaha ka mid ah.
Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay Mustafa Duudu oo iminka ku biiray, markii horena Kulmiye ka tirsanaa, iminkana ku biiray Kaah. Waxa uu sheegay in deegaankiisu ay isku tijaabinayaan in urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta iyo madaxda hogaanka ururka Kaah egas xildhibaan Ibraahim oo deegaankaaga kasoo jeeda. Arrintaasi seed u aragtaan?
In xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi la wada leeyahay, magaca Kulmiye wada deeqaya dadku. Halkanna waxaa kaaga muuqda rajada aad arkayso, beesha Garxajis baa lagu leeyahay. Dee annagu beesha Garxajis baanu dhisnaa.
Deegaankaaga madax dhaqameedkooga iyo waxgaradkooga ayaa madaxweynaha kulan la yeeshay. Kulankaasi maxaa lagaga wada hadlay ee deegaankaaga iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen?